Qadar dhacay aanan maale, qaladna waa la sixi jiray, labadaysu qalantana qaar kala dilayo.
Yurub Geenyo, Dalmaryare, Bilaal Bulshaawi iyo Maxamed Bakaal Ciro wixii kala qabsaday iyo qosolkii adduunka iyo layaab. Socdaal Yare oo caddeeyey sababta uu ku furay xaaskiisa, kana codsaday ummadda Soomaaliyeed cafis guud. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiini, waa barteen, waa barteen ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Intaa kadib bal waxaan bilaabayaa sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Like-tu waa dhiirigelin, commentigu waa meesha aynu fariimaha iyo maaragtay isku dhaafsanno, fikirkiina iyo keennaba aynu ku wada aragno. Waaya, subscribe inaad saartaan oo gambaleelka furataanna muuqaalada aanu soo gelino dadka ugu horreeya ay soo gaaraan ayaad noqon doontaan. Intaa kadib bal halkan Yurub Geenyo iyo Maxamed Bakaal Ciro baynu ku hormaraynaa, balile aaga.
Alaya jalil alaya jabar inuu nabigu muuqdan moodaya.
Meheradeedii yareed ba waxay ahayd maqaam yar bay joogtay. Leefanka mar dambe soo gashay, nasradii yareed baa ka kacday, ka jabtay.
Kulaha maqaam yar bay joogi. Maqaam waxaa la yidhahdaa meelaha nasrada lagu tunto oo ma garanaysa. Raggana waa tagaan, dumarkuna waa tagaane, inkastay dabcan ma laba qaybood bay kala yihiin maaqaan. Marka maqaamkii yaraa iyadu buu yidhi fanka intaysan soo gelin nasradeedii yarayd iyo maqaamkeedii yaraa baa ka kala kacay macnaha. Sidaa daraaddeed bay dib ugu soo laabatay. Bal aynu ku soo celinno.
Alaya jalil alaya jabar inuu nabigu muuqdan moodaya.
Meheradeedii yareed ba waxay ahayd maqaam yar bay joogtay. Leefanka mar dambe soo gashay, nasradii yareed baa ka kacday, ka jabtay. Waa in abtiday waa iska maasanta nasradeed.
Remember kulaha waa intaa waa lasoo qaadanayaa bay leedahay. Haye, ku soco.
Qadar dhacay aanan maale, qaladna waa la sixi jiray, labadaysu qalantana qaar kala dilayo isu qoonsadaa jira.
Isu qoonsadaa jira. Laakiin markaan saa u fiirshay, islaamihii kuwii filmaanta horarka keeni jiray Soomaaliya, waxaan u malaynayaa maykabkaa si qaldan loogu mariyey. Waryaa Ilaahay yaqaan, heestu waa macaan tahay, laakiin indhaha iyo siday ogyihiin baa ka
Qadar dhacay aanan maale, qaladna waa la sixi jiray, labadaysu qalantana qaar kala dilayo isu qoonsadaa jira. Calaf lagama quuste qaban qabadan waday, hormaadiyan degiileen ayaan weli qorsheeya, wadnaha dhiiga qaadiyo qalbiga ku tabaye, qayrkii u roono qiima aad leedahay waa inaan qorsheeyaa, qodob qodob u sheega.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Heestan waxay u qaaday kal iyo laab. Bartaas waxaynu ugu gudbaynaa Yurub Geenyo, Dalmaryare iyo Bilaal Bulshaawi.
Tan ku dhaatay, tan ku dhoolay, dhaayahayga u dhaxaado ubardiigiyo.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Dhabeelyahay ugub aan isdhalan rogin.
Nin dhaladiis baa lagu ciyaarayaa dhalo, nin dhakadii. Bilaal Bulshaawi sheeke kaluu la yimi, nin dhakadiis buu ku ciyaarayaa.
Dhaafo adaa dhuuxiyo dhiiga raabo, waxaad dhakhtarisaa dhinacyada jirkaygo.
Si caadi ugu dhejiyey markaan.
Dhammidaydaad i dhex qaade, i dhex qaade.
Waa ka argoostay, isagiina waa ka argoostay. Intaan haddaan uga gudubno muuqaalo yar yar oo kooban baan soo qaadanaynaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo ninkii la oran jiray Socdaal oo ummadda Soomaaliyeed weydiisanaya cafis, oo runtii dhacdadii shalay dhacday oo foosha xumayd oo baraha bulshada qabsatay aad uga qiiraysan kana xumaaday runtii. Qofka muslimkaana wade waxa way qaladkiisana inuu qaato, ma garanaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka raaligelinayaa maadaama uu waxaan baraha bulshada la yimi. Bal aynu ku soconno.
Socdaal, maxaa ku keentay inaad xaaskaada social media ku furto?
Cali Cadaawa waa wareysanaya.
Anigu ma jeclayn 100%. Waxaa ahaa macnaha qof social media ku jiro. Markii hore inaan social media xaaskii aab keenaba awalkii dalabka in media macnaha la keeno oo media aan ku guursado oo iyadoo las wada arkaayo aan ku guursado, ayada marka hore raalli ka ahayd. Haddana anoo ka xun oo ka xun oo weliba ka xun ayaa haddana dalbatay. Marka
Socdaal saaxiib, horta aniga waxaan daawaday fiideo lasoo googooyay saaxiib, 100% ma aysan dhamaystirnayn, laakiin waxay ahayd ilaa shan ilaa afar video aan daawaday. Maadaama aan afartaa video daawadana saaxiib, aniga waxaan qiimeeyey markaan la hadlay garaadkayga inay hal gabar idinka dhex faa'iidaysato, ma fahamta saaxiib? Hal gabar inay intay idin soo gashay idinkoo faraxsan leefkiina aad u soo fadhiisateen ay idinka dhex faa'iidaysato. Waadna og tahay saaxiib, maanta labada qof oo xiriirka leh, labada qof oo ma taqaannaa oo jacayl ka dhexeeyo, dad maaragta saaxiib ka dhex faa'iidaysta aanba jeclayn farxaddooda oo keliya ka taliya xumaantooda bis. Maadaama gabadha ay markaa aragto inaa caytamayso, maxaad u tuuri weysay?
Waa su'aal muhiima.
Horta markii hore nolosha sida ay ku bilaabatay mase sida ay noqotay?
Sida ay ku bilaabatay.
Waxaan ka dalbanaa macnaha cafis, cafiskaas oo ah arrinkii dhacay oo social media aan la hor imaaday. Wallaahi ma qurux badna 100%. Aniga ahaan wallaahi hadda xaqiiq kaga hadlo, maskixiyan hadda xaaladda ku sugan Allah subxaana watacaala aa ku cilmi. Miila qurux badno aniga socdaal ahaan. Xaaladda media aan la soo hor fadhiistay oo aan social media aan la soo hor fadhiistay oo aan macnaha hadalkaas aan ku dhahay, miila qurux badna 100%, waana ka xumaa 100%. Midda aan ka dalbanayo oo aan ka rabo Soomaali weyn hadda waqtigan taagan waxay tahay miinanay si kii cafiyaan oo wixii dhegahooda ku dhacda dembi, dembigaasna anaa mas'uulka ah xaqiiqada marka laga hadlo, sababtoo ah furiinku waa dembi. Qofka marka qof dhegeystana ma fiicno 100%. Waa laga cararaa meel markii arrin dhibaataas ay ka dhacayso oo kale. Aniga waxaa lasoo fadhiistay baraha bulshada lasoo fadhiistay ayadoo weliba si kas iyo maag itaa oo aan dadka hor fadhiyo. Tan Allah subxaana watacaala anaa Allah ka baryaayo. Soomaaliweynna midda aan ka rabaa waxay tahay inay iska kacafiyaan oo cafis weliba muslimnimo iyo soomaalinimo labadaba aan uga dalbanaya macnaha.
Okay saaxiib, okay saaxiib Socdaalow. Socdaalow saaxiib, waa mahadsan tahay horta aniga.
Arrintan marka arrintan walaalkeen Socdaal horta waa nin dhalinyaro ah, 20 jir, intuu geed ka boodo buu tala ka boodaa. Laakiin runtii iyadoo sheekadu saas tahay, haddana qaladkii uu sameeyey wuu ka qoomamaynayaa. Wuxuu yidhi Ilaahay baa ogsiday maskaxdaydu tahay. Aad buu uga xun yahay.
Waa fikir, macnaha arrin qalada uu sameeyey bay ahayd. Waxa kaloo qalad ahayd inuu meesha dhexdeeda gabadha horta ku furo, qalad bay ahayd. Cali Cadaawe wuxuu caddeeyey muuqaalka markaan daawaday buu yidhi gabar baa soo dhex malaha. Aniga laftigaygu intaanan ka hadlin markii hore, kadib markaan ka hadlay kadib baan ka wadaa, ayaan arkay oo daawaday. Gabar baa soo kortay, waxay leedahay ninka dhowr habeen baaba la joogta, maxay yihiin daamanka saan maaragtay baaba iyo sheeko noocaas, macnaa ninkan baaba'san maxaad u naaxin weyday iyo sheeko noocaas. Waa gabadhii isku haysteen marka gabar, anigu markii gabar baa cayday keliyahan fahansanaa, laakiin 5 habeen mise 4 habeen buuba qabaa, ama 4 habeen iyo 5 habeen buu qof ku naaxi karaa. Caqligiisa marka waa nin dhalinyaro ah, dhalinyaraduna 20 jir intuu geed ka boodo talo ka boodaa. Hadda sidaa uu u hadlayo markaan arkay baranki baranki iyo sheeko iska bahalkii iyo bulkiyeer bay xayeysiinayeen iyo wax saasoo dad noocaasoo dad noocaa qorqorayana waa arkay. Waxaan iska moodayay wax iska nooc noocaasa, laakiin hadda raaligelintani waxaan markaa fiirisid sheekadu dhab bay ahayd, walow uu si xun sameeyey. Barnaamijkaas inuu ka laabto oo gabadha isaga noqdo waa fiican, laakiin gabadhu adaa isoo doontay iyo sheeko nooca hadallo aan fiicnayna waa jireen. Gabadhaas inuu si fiican inta uu xaal mariyo, sharafi ku jirto, ehelkeed iyo qaraabo iyo ummadi og tahay, mar dambena uusan qalad ula imaan karin, inuu maaragtay qaab noocaasa ugu noqdo laguna adkeeyo dee saa loo qabta xiniyaha la yidhaahdo xataa wax dhintay mar dambe. Waalidkuna ninbaa waxaa la yidhi wiilkaagii gabadhii buu furay, gabar aad u fiican oo iskama garanaysa buu qabay, laba ciyaalay u haysay, wiil iyo gabar. Saa la yidhi wuu furay wiilkaagii, xaaskiisii buu furay. Suu yidhi ma furin. Markaasaa wallaahi bilaah nin baa yidhi anaa markhaanti ka aha. Suu yidhi maxaa markhaanti ka ahayd adiga? Ninkaasi maba qabin, anigaa qabay buu yidhi. Isagaaba qabay ninka, gabadha anaa qabay buu yidhi. Macnaha ma aha inuu isagu mehersaday odaygu, laakiin isagaa u doonay, isagaa u meheriyey, taladiisuu ku qabay, isagaa biilayey, isagu meel u deganaa, ma garanaysa, maba furi karo buu taagnaa, maba dhici karto waxaas. Wiilkii ninkii baa orday, wiilkii buu tegey, wuxuu yidhi war aabbaha baa arrintii loo sheegayo. Wuxuu yidhi maba qabinba gabadha ninkaas, anigaa awalba qabay, gabadhu ana iga furantaa, ma garanaysa. Marka cunugii halhaleel buu gabadhii ugu noqday. Ninka noocaasoo kale marka awood uu dib dambe ugu dhiirrado waa furay ma laha, mana yeelan karo, weligiisna kuma soo dhacayso. Arrintaani waa dhacdo isagoon arkin buu dib ugu laabtay. Oo baqdin uu aabbihii ka baqayo. Marka waalidka iyo ehelku inay barnaamijkan soo dhex galaan oo dee gabadhu waa faamil, markii la guursado reer bay noqotay. Reerkaani waa reer ay ku dhaadanayaan ehelka ninka iyo ehelka gabadhuba, waa reer ay ku dhaadanayaan. In laysku hayo markay dhallinyaro yihiinna waa muhiim. Marka waa in ay helaan, haddiiba sheekadu fudayd fudaydkaas tahay oo iska fudaydkaas buu wax ku dhacayaan, in ay waalid helaan muhiim ah oo ay ka gowsaystaan waa wax aad muhiim u. Wiilkaas aabbihii intuu nool yahay u malayn mayo dhacdadii hore aan ka sheekeynay wiilkaas gabadhaa mar dambe wax furayn u eg xataa inuu la soo aaday, isagoon soo gaarin odaygiibuu saa u geliyey. Markuu gaaray haddaba warkeedu waaba iska dhamaatay. Marka muhiimaddu waxay tahay in waxaan jeclaan lahaa ninka la yidhaha Socdaal inuu ku noqdo gabadh iyo, laakiin Dhidibada loo taaga reerka dhidibaday ku taagan yihiin, tiirarkii, tiirar saana baa awal dhisnaa, in tiirarka loo adkeeyo oo wiilkani uu ogaado gabadha dad baa dhalay, kuma ciyaari kartid. Isaga eelkiisa yidhaahdaan reerku anagu noo dhisan yahay, wax ma yaqaan, fooqol wax ma yaqaan, mar dambe xataa il qaloocan kuma fiirin kartid. Qaab noocaas fahmaysa. Wallaahi ragga qaarkood wallaahi waxay ku kaliftaa xaaska hadday furaan inay magaalada ka guuraan, isaga tagaan, cararaan. Dhallinyarada qaar bay ku kaliftaa inay ka cararaan magaalada oo magaalo kale aadaan, isaga tagaan, baqdin iyo waalidkood ka baqayaan dartiis. Raggay ku kaliftana indhahaygaan saaray, goobjoog markhaanti cid uma baahna taas, waxaan anigu ogahay. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.